Mar kale ismaqaleer wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, in ka badan 35 guri ayaa dumay oo burburay, waxaana jira khasaare kale oo soo gaaray gaadiid badeedka kalluumaysiga kadib markii roobab dabayla wata ay ka da'een magaalada Laasqoray ee gobolka Sool ee Puntland. Waryaha inooga soo warrama magaalada Garowe, Xasan Haykal, ayaa dhibaatooyinka iyo burburka daadadka iyo roobabka ay sababeen ka wareystay guddoomiye ku-xigeenka degmada Laasqoray ee gobolkaasi Sanaag, Cabdulaahi Axmed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Magacaygu waxaa weeye Cabdulaahi Axmed Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka degmada Laasqoray. Diina aan kaaga waramo roobabkii ka da-ay ee dabaysha watay degmada Laasqoray, khasaaraha ay geysteen mid dad iyo mid xoolaad midna ma dareemayno hadda oo nagama sheegin, laakiin waxay geysteen khasaare magaalada ku dhacay oo ah guryo daaro weliba u badan inay dumiyeen, oo adigu hadeer kolley cadad lagu sheegay tirakoobkooda hadeer inta la hayo dhowr iyo 30 baa lagu sheegay, oo guryo weliba waaweyn ah oo guryihii dambe, xiliyadii dambe la
Waa gartay marka.
Ya.
Waa gartay, ku soco.
Waa dumiyeen guryahaas. Roobkuna dhinaca galbeedka buu ka soo da-ay, wuxuuna watay dabayl. Biyaha magaalada barta qabatay awo ma lahayn daadad xoogan ma lahayn, laakiin waxay wateen dabayl xoogan aada u xoogan wax walba jejebinaysa baa la socotay.
Waayahay, marka ma jira, maadaama degmadu ay kalluumaysatada u badan tahay oo nolosha deegaanka ku xiran tahay badda, wax khasaaro nafeed ah, si gaara weliba dadka kalluumaysatada ah?
Ma maqal, ma warkaasi ma maqal. Wax hadeer gaadiid badda saaraa oo waa laga shaqeeyaa kulley badda, gaadiidka oo Boosaasaa ka yimaadeen ama meelaha ku dhow dhow waxa ka soo baxeen. Kulley gaadiidku weli waa shaqeeyaan, baddana waa laga shaqeeya, laakiin ma maqal wax gaadiida oo hadeer ku degay. Gaadiidkii soo jiiday oo xeebta yiilay lama tira koobin, laakiin kolleyba baddu waa xoogaa, baddu way soo gaadhay baa laleeyahay, oo dadkii lahaa way ka maqan yihiin, oo hadeer waa dee dadkii xaggaa bax way ku maqan yihiin, laakiin xoog bay gaadiidka badda xeebta yaalay waa soo gaadhay, si xoog badan bay usoo gaadhay, oo qayb laga reebay iyo qaybay hoosta ka qoday. Halkaasna kolleyba de weli lama tira koobin, oo waa kama been sheegi karno, oo qayb waxbay la tageen ma oran karno, maadaama dadkii lahaana ka maqan yihiin, welina aan dadkii lala hadhadlin. Laakiin kolleyba meesha xeebta oo dhan oo gaadiidku yiday waa soo gaadheen biyihii badda. Dhinaca magaalada daaro waaweyn oo bakhaara lahaa ahaan, bakhaara ahaa oo guryo la deganaa ahaa oo noocyadii dambe ahaa, guryahaasi ilaa guryo gaaraya kolley 35 baa hadeer ilaa 36 bay saaka baa meel dhowey marayeen oo la tiro koobay. Guryaha wax qoriya iyo wax jiingada kuma reebin, waxay dee waxyeello u geysteen gidaarkii oo isla fureenna waa jiraan. Wixii iyada dumarku iyo waa iska garanaysaa, sandaqado iyo balbalooyin iyo haddii bakuuroo yahay wixii lagu ganacsa dumar la iskaga ganacsan jiray oo yaryaraa oo dhanna waaba laalaabtayba. Maya, roobkani 90% xilligan waa xagaabay u badan tahay, laakiin waxaa xilligan waa bilowga roobabka waa tahay, inkastoo oogooyinka uu ka dhigi jiray oo u badan yahay, waana xeebaha 90% kama doo haddaaya, laakiin roobkani kolleyba wuu digay oo xeebta iyo buurta isa saaran buu ka curtay.
Dabadeedna oo dhinaca galbeedka magaalada ka saaran. Marka roobkani waa tahay xilli roobaad oo hadda oogadaba waa ka da'da'aa, oo dhulkan Baran iyo dhulka Baran iyo oogada iyo waa ka da'aa, laakiin xeebaha hadda ayaa aada iyo aada loogama baran oo kama dii jirin. Insha Allah kolleyba de waa waxa weeye amar Ilaahay weeye. Marka dhibaatada uu geystay waa dhibaatada hantidii magaalada uu burburiyey, khasaaro ballaaran kolley oo uu u geystay baanu annagu hadda ognahay oo xaqiiqada inta ah.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xeerka doorashooyinka iyo xeerarka ururada xisbiyada siyaasadda oo lagu hagi doono hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Markii uu soo idlaaday shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxaa sida loo ansixiyey xeerarkaasi iyo muhiimka ay sida ay muhiim ugu yihiin dalka u faahfaahiyey saxaafadda Farxaan Maxamed Jimcaale oo ah afhayeenka xukuumadda Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha xukuumadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ee Khamiis walba oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu ansixiyey laba xeer oo mudnaan gaara u leh dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Labada xeer waxa ay kala yihiin xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda uu dalku yeelan doono. Labadan xeer ama sharci waxa ay hagi doonaan hanaanka doorashooyinka dalkeena Soomaaliya uu yeelan doono. Xeerka doorashooyinka qaranka ee maanta golahu uu ansixiyey waxaa ahmiyad weyn uu leeyahay dalka iyo dadka, sida aan horey u sheegay. Sababtuna waxay tahay maadaama taladii dib loogu celinayo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan hogaamiyaashii matali lahaa ummadda Soomaaliyeed. Marka xeerka doorashada waxa uu waddanka u jihaynayaa doorasho qof iyo cod ah oo dalka oo dhan ka dhici doonta. Waxa uu xaquuq siinayaa xeerka maanta golahu ansixiyey in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu u codeeyo cidda uu doonayo inay hogaamiso, kaasi oo runtii ah qodob dastuuri ah. Haddaba xeerarkan muhiimka ah ee doorashooyinka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee xukuumadda maanta ay ansixisay waxaa dalkeennu ay ka gudbinayaan nidaamkii hore ee doorashooyinkii dadbanaa ee lagu soo caanamaalayay muddo dheer. Waxaana loo guurayaa hanaanka doorashooyinka dadweynaha ee dimuqraadiga ah ee qof iyo cod oo muwaadiniinta Soomaaliyeed awoodda siinaya inay iyagu wax doortaan, taasi oo runtii Soomaaliya ay ugu dambeysay muddo hadda laga joogo 55 sano. Marka waa maalin taariikhi ah oo golaha xukuumadda ee uu hogaamiyo Mudane Xamse Cabdi Barre ay si aqlabiyada u ansixiyeen labada xeer ee kale ah xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee dalkeennu uu yeelan doono.
Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay xafladda saxiixa heshiiska cisbitaalka Horyaal Hosbital iyo Sacuudi Germany Hosbital oo ka dhacday magaalada tan Muqdisho. Munaasabadda saxiixa heshiiska labada cisbitaal ee Horyaal Hosbital Soomaaliya iyo Sacuudi Germany Hosbital ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, diblomaasiyiin ka socday dalalka Suudaan, Qatar, maamulka labada cisbitaal ee heshiiska galay, ururka Midowda Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, bahda caafimaadka, qaybaha kala duwan ee ganacsatada, waxbarashada iyo xubno kale oo ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn, agaasimaha cisbitaalka Horyaal Hosbital Foundation, Doctor Nuur Cabdulaahi Kaarshe, iyo maamulaha Sacuudi Germany Hosbital ayaa si wadajir ah uga hadlay muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay heshiiska caafimaad oo ay wada galeen labada cisbitaal.
Training doctors, visiting doctor program from our consultants in Saudi German and Western doctors, and then the full acquisition and the established medical program for all the critical positions and all the critical healthcare sectors.
Sacuudi German maxaa u dooranay? Waxaan u dooranay waxyaale waxaa jira isbitaalada looga daysado.
Adduunka ayaga waxay ku darsadeen isbitaal weyn ama clinic ku yaalo la yidhahdo Mayo Clinic, kaasay ayagu dabagaleen. Annana waxaan idhi kaas ka soko horta kuwaan noo dhow aan ka bilowno. Soo qoloba qolay yacni la xiriir lay samaysatay. Waqti badana waxaan soo wadnay inaan soo wada heshiino oo soo wada hadalno. Alxamdulilah, caawa waxaan joognaa inaan wada sheexano MOU-ga, kadibna implementationka intuu qaataba 6 bil, hal sano, 2 sano, implementationka wada samayn doona. Qaybaa lagu bilaabi doonaa marka horeeto, insha Allah tacaala.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey islamarkaana boogaadiyey heshiiska labada cisbitaal.
MOU-ga ay kala saxiixanayaan Saudi German Hospital iyo Horyaal Hospital runtii waa, maxaa la yidhaahdaa, horumar la taaban karo ballaaran oo dalka Soomaaliya uu gaaray, cid walbana ay sharaf u tahay. Waxaan rajeynaynaa Ilaah idankiisa waxa serviceka ugu fiican ummadda loo qabtaa, sidii hortee loo sheegay, waxbarashada iyo waxa weeye caafimaadka. Haddaan caafimaad dadku haysanin, dhibkeeday leedahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baa u hambalyeynaynaa.
Isbitaalkani wuxuu ku soo aaday ama foundationkan iska kaashanayaan isbitaalka Horyaal iyo Sacuudi Germany ee waqti loo baahnaa, iyadoo mar walbaba caafimaadka loo baahan yahay. Haddana waxaad la socotaan dalkeennu inuu mar walba la daalaadhacayo dhibaato iyo culaysaad xagga amniga ah, taasoo ay ka dhashaan dhaawacyo, kuwa culculus iyo kuwa dhexaba. Dhaawacyada culus waxaa laga yaabaa inta loo diyaarinayo dadka dalka dibaddiisa inta loo qaadayo inay maaragtay ama ku silcaan amaba ay u dhintaan.
Aniga waxaan ka mid ahay dadkii ka faa'iidaystay howlaha caafimaad ay haayaan isbitaalka Horyaal. Run ahaantii meesha waxaan ku arkay oo aan markhaati ka ahay soo dhoweyn iyo shaqo hufan oo qof walbaba farax gelinaysa. Waa ku boogaadinaa, waa ugu hambalyeynaa Horyaal Hosbitaal. Waxaan leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin.
Doctor Luul Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha Midowda Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ayaa dhankeeda xafladda ka hadashay.
Soomaaliya in lagu maalgeliyo unbaa u baahannahay. Haddaan maalgelintaas ku talagalnana waa heli karnaa. Waxaan kaloo u mahad celinaa dhammaan dhakhaatiirta da-da yar ee wadankooda wax usoo bartay, kusoo noqday, kadibna u sameeyey waxyaabihii naga maqnaa inay noo sameeyaan. Aaday u mahadsan yihiin.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xasan Macalin iyo wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud ayaa boogaadiyey islamarkaana tallaabo muhiim ah oo dhanka caafimaadka loo qaaday ku tilmaamay heshiiska labada cisbitaal ee Horyaal Hosbital iyo Sacuudi Germany Hosbital.
Xilli wuxuu ku soo aaday ama uu dalkeenu laga furay baahi u qabay una baahnaa isbitaalada sidaan oo kale oo casriga ah. Waxaan rabaa inaan oga mahad celiyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhakhaatiirta hal abuurkan geliyey, juhdiga iyo maalkaba geliyey dalkoodu inay maalgashtaan aamineen. Sidaas si lamidan waxaan rabaa inaan si khaasa uga mahad celiyo fursadaha ay u abuureen shaqo abuurka dhalinyarada dhakhaatiirta ah ee dalka wax ku bartay iyo dibaddiisaba.
Maalin walba waxaan goobjoog u noqonnaa, runtii ku faraxsan inaan goobjoog ahaado, furitaankooda ama launchingkooda ka qayb qaato goob ganacsi oo cusub oo furmaysa. Waxay ka tarjumaysaa taqadumka, horumarka ummaddeenu gaartay iyo meesha aan u socnay ay ka tarjumaysaa. Waxay ka tarjumaysaa isbitaalladan heshiinayaa waxaa soo jiitay ile waxbaa soo jiitay Soomaaliyada cusub ayaa soo jiidatay inay maalgashtaan. Maalgashigaas ay gashanayaan kalsooni ayay qabaan, technology inay keenaan oo technology transfer ku jira, waxbaa la kala faa'iidaysanayaa, aqoonta knowledge transfer, aqoonta la kala faa'iidaysanayo oo laysu gudbinayo. Waxaasoo dhan hadda waxay dhex maraan waxa waaye waddooyinka in la kala faa'iidaysto oo la kala ganacsado.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho. Shirkadda isgaarsiinta Amtel ayaa yeelatay maareeyo cusub, waxaana munaasabadda xilka wareejinta ahayd ee maareeyahaasi lagu qabtay magaalada tan Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen xubno kala duwan. Wariyaheenna Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay maamulka sare ee Amal Group, madaxda bangiga iyo xawaaladda Amal, maamulka shirkadda isgaarsiinta Amtel, howlwadeennada shirkaddaasi iyo marti sharaf kale. Ujeeddada munaasabaddan ayaa ahayd xil wareejinta maareeyihii hore ee shirkadda Amtel, Doctor Siyaad Maxamed Cabdulle, iyo xilli wareegidda maareeyaha cusub ee shirkaddaasi, Aweys Cabdi Jarato. Shirkadda Amtel oo hoos tagta Amal Group ayaa muddooyinka u dambeeyey waday dardargelinta adeegyada isgaarsiinta si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan adeeg isgaarsiineed oo jaban lana heli karo. Maareeyaha guud ee shirkadda Amal Group ee koonfurta Soomaaliya, Sheekh Cabdiweli, iyo Injineer Cabdulaahi Cabdulle Faarax oo ah madaxa farsamada ee shirkadda Amtel oo munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maamulka cusub, iyagoona u mahad celiyey maareeyihii hore.
Aweys waxay tahay Sayid meel buu keenay shaqada. Waxa weeyaan waa shaqada unugta marka laga soo bilaabayo waa dhib badan tahay, laakiin hadda uun meel uun maaragtay laga ambaqaado ayay joogtaa oo maaragtay oo wax badanaa maaragtay ayaa dhisan. Marka Aweys maanta waxaa lagu calaamadinayaa meesha ay joogto. Ya waxaa la rabaa inaad maaragtay aada horey ugu sii dhaqaaqdid. Annaga Amal Banki haddaan nahay iyo Amal Express iyo Amal Group oo dhan, waxaan rabnaa inay Amtel ay miro dhasho.
Koley hawsha la sugayo waxa weye waa xil wareejin inaanu anaguna markhaati ka noqono inta halkan joogta labadaas iyo jagada iyo xilka la kala wareegayaan. Waxaan rajaynaynaa Doctor Sayidna khayr baan rajaynaa, waa soo gootinaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Aweys Cabdi Taratana waan soo dhaweynaynaa, CEO cusub. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu isaguna biidnillahi tacaala waxa weeye uu guusha haleeli doono biidnillahi.
Doctor Sayid Maxamed Cabdulle, maareeyihii hore ee shirkadda Amtel oo hadal ka jeediyey goobta, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayey, isagoona soo dhoweeyey maareeyaha cusub.
Anigu marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay isbeddelkan maanta halkan ka dhacaya, inuu dhiig cusub iyo dad cusub iyo dardar cusub ay timaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Amtel waxay haysataa asset bay haysataa, shaqaale waxay haysataa tababaran oo dhinac walba u diyaarsan. Waa shaqaalahan ka sheekayno in boqolaalka malaayiinta dollar baa badbaadiyey oo ayagu systemkaa rakibay, wax walba rakibay.
Maareeyaha cusub ee dhowaan la magacaabay ee shirkadda Amtel, Aweys Cabdi Jarato, oo madasha hadal ka jeediyey ayaa golaha sare ee Amal Group uga mahad celiyey kalsoonida ay siiyeen, wax uuna ka codsaday maamulka iyo shaqaalaha shirkadda inay ku garab siiyaan gudashada mas'uuliyadda loo dhiibay.
Waxaan marka ugu horeysa u mahadnaqayaa boardka Amal Group oo runtii aan ugu mahadnaqayo inay kalsoonida ay igu qabaan ay ii dhiibeen xilkan. Insha Allahuna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan noqdo mid xilkaas loo idmaday ee ka soo baxa sidii la rabayna ma aragta haddii la kudmahayo uga soo dhalaala. Saasaan Ilaahay ka rajaynayaa marka koowaad. Runtii hawshaan la ii dhiibay maantay waa hawl baaxaddeeda leh. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala anoo ka faa'iidaysanaya khibradda aan u leeyahay telecommunicationka oo aan kusoo dhex jiray muddo aada u badan.
Doctor Cabdilkafaar Yaasiin, agaasimaha guud ee maamulka golaha sare ee shirkadda Amtel, ayaa gebagabadii munaasabadda ka hadlay.
Muhiimaddii ugu muhiimsanayd oo xafladdan u qabsanay waxay ahayd in xilka lala kala wareego. Tiina waa dhacday, waana laga hadlay. Wixii waa baraarujin iyo dhiirigelinna Cabdiweli iyo sheikha noo sheegay. Annaga ka Amal Group ahaan waxaan labada maamulkii horena waxaan ku bogaadinaynaa shaqaduu qabtay isaga iyo dhammaan ciddii la shaqaysay oo dadka hadda jooga iyo dadkii dhintay dhammaantood. Waxaana u rajaynaynaa maaragtay maamulihii hore ee Doctor Sayid weli inuu ka mid yahay asaasayaashii, uuna noqon doono maaragtay tiirarka ay ku taagan tahay Amal.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Ilaa 40 qof ayaa u geeriyootay daadad iyo roobab ka da'ay waddanka Yemen, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dad aada u fara badan oo waddankaasi ku nool. Wararka ka imaanaya waddanka Yemen ayaa ku waramaya in 40 qof ay ku dhinteen daadad ka dhashay roob mahiigaana oo ka da'ay galbeedka waddankaasi Yemen. Saraakiisha maamulka Xuutiyiinta iyo shaqaalaha gargaarka ayaa xaqiijinaya.
In tirada dadka ku naf waayey daadadkaasi ay gaadhayaan ilaa iyo 40 qof. Waxaa kaloo ay sheegeen in qoysas deganaa ilaa 500 oo guri oo ku yaala gobolka Xudayda loo gurmaday oo halkaasi daadgureyn laga sameeyey. Wadooyin dhowr ah oo ku yaala waddankaasi Yemen ayay jareen biyaha daadadka roobabka. Xafiiska iskuduwidda gargaarka bili-aadinimada ee Qaramada Midoobay ee magaciisa loo soo gaabiyo OCHA ayaa sheegay in ay hay-adaha bahwadaagta yihiin ay gargaar bilaabeen in ay gaarsiiyaan Xudayda xilli ay taagan tahay baahi deg deg ah oo ay qabaan qoysaska daadadka ay barakiciyeen. Gobolka Xudayda waxa uu ka mid yahay gobollada ay maamulaan Xuutiyiinta waddankaasi Yemen, islamarkaana ay joogaan. Waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulinti dambe, nabadgelyo.